Waxaan idin yidhi intaan markii aan muuqaalka aan bilaabay, waxaan tusi doonaa gooba aad kaga shaqaysan kartaan iyo meelo aad ka baran doontaan. Haddaba inta aan idin tusin, waxaan doonaya inaad la wadaago inaad fahantaan haddaba graphic design. Asalaamu calaykum ardayda ku xidhan Ilsar Academy. Ilsar Academy, haddii aad ka cusub, waa platform waxbarasho kaasoo laga barto culumta ama kuliyadaha technology-ga. Haddaba website-ku hadda kuma jiro URL-ka ama hawada ama Googlaha, sida aad hadba u taqaano, waayo koorsooyinka ayay duubis ku socotaa. Cashirkeena maanta waxaa ku saabsan yahay sidee loo noqdaa graphic designer, how to become a graphic designer. Sidee ayaan noqon karaa graphic designer? Muuqaalkan ama cashirkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddaba waxaan kaa codsanaya inta inaan gudagelin inaad subscribe taabato, like taabato, si uu muuqaalka ugu faafo YouTube-ka. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay marka u horeysa inaad fahanto waa qoraalkan kooban ama traffican yaree kooban ayaan kugu soo qoray meesha. Haddaba horta marka u horeysa waxa lagaaga baahan yahay inaad fahanto, ama marka u horeysa inaad qabato ee lagaaga baahan yahay, marka hore waa inaad barataa xirfad cusub iyo xirfad. Horta waa inaad barataa oo aad fahantaa waxyaabaha ku saleysay graphic designerku. Marka hore waa inaad qaadataa koorsooyin online ku baxaa sida Ilsar oo kale. Haddaba waa inaad u fahantaa qaab habeynta ama sida step step, set up set up loo yaqaano oo wax loo habeeyo kale. Waa inaad barataa marka ku xiga. Marka saddexaad waa inaad bilowdaa oo aad follow gareysaa oo had iyo jeer aad raacraacdaa naqshadaynta graphic designka ama qaababka ay u design gareeyaan graphic designeradu wax. Waa inaad marka saddexaad aad samaysataa ama portfolio cajiiba ama portfolio kaas oo aad kusoo bandhigayso xirfadaada. Waan tusi doonaa kuwa aad ku noqon kartaan graphic designer iyo applicationada iyo barnaamijyada ugu caansan ee graphic designka. Waa inaad haddaba aad lahaataa had iyo jeer experience. Waa inaad had iyo jeer leedahay qof had iyo jeer wixii ka helaya shaqadii experience iyo khibrad. Waa inaad barataa qor ama hab qoraal xirfadooda kale ama copywriting waxyaabaha loo yaqaano. Waa inaad had iyo jeer la socotaa isbeddelka naqshadeynta graphic designka oo aad mar walba isla update gareysaa. Haddaba waxaan yidhi waxaan tusi doonaa barnaamijyada aad ku noqon kartaan graphic design ama applicationada aad baran kartaan si aad noqotaan. Waxaa halkan idinku soo diyaariyay waa saddex application oo ugu caansan graphic design haddii aad doonaysid inaad barato, sida Adobe Photoshop oo kale. Waa tan loogadiisa haddii aad doonaysid inaad aragto. Waa tan loogadiisa haddii aad doonaysid inaad aragto. Waxa ku xiga waa Adobe Illustrator oo shirkadda Adobe ayuunba isna soo saarta. Loogadiisina waa tan Adobe Illustrator. Waxa ku xiga oo inagu xiga waa Adobe InDesign. Waa saddexda ugu caansan ayaan halkan idinku soo diyaariyay. Adobe InDesign waa kan. Haddaba saddexdan waad ku noqon kartaa, waanad ku samayn kartaa had iyo jeer graphicyada iyo sawiraantii waxa. Haddaba midaan doonaya inaan la wadaago, horta sidee ayaad baran kartaa ayaa su-aasha meesha taan. Waxaad u baran kartaa sida Ilsar oo kale. Koorsooyinka koorsadan waxay soo bixi doontaa duubis cajiiba weliba ayaa ku socota, sida graphic design oo had iyo jeer sida graphic designka iyo Adobe iyo waxaan ujeedaa video editingka, labadaas oo aan xoogga awoodda aanu saarnay si ay u bartaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Haddaba Ilsar had iyo jeer waxa ay soo gelin doontaa website-keeda kuliyadaha technology-ga lagu barto oo idil. Haddaba waxaan doonayaa koorsooyinkan hadda website-ka kuma jiraan, laakiin waxay soo geli doonaan ugu dambeyn bisha hadda bilanaysa ee saddexaad. Inaad halkanna waad kala socon kartaa. Haddaba sidee ayaad u shaqaysan kartaa? Haddii aad garanaysid meelo kale oo aad ka baratana, internet waad ka helaysaa, waad ka baran kartaa, laakiin waxaan kula talinaya in aad barato aanad ka noqon. Haddaba halkee aad kaga noqon kartaa graphic design oo aad ugu shaqaysan kartaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa isla hadda. Haddaba shanta website ayaan doonaya in idinla wadaago waa kuwan. Haddaba shantan website waa shan website oo freelancer ahaan dadku ay ku shaqaystaan. Soomaali badan oo dhalinyar badan oo ka shaqaysataana waa ay jirta. Haddaba shanta waa shanta ugu wanaagsan ee dadyowga freelancerka ay ka shaqaystaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxa weeyaan, Sidee ayaan uga shaqaysan karaa ama sidee ayaan akoon uga furan karaa YouTube-ka? Casharkan ma doonayo inaan kaga hadalno, laakiin YouTube-ka way ku jiraan muuqaalo badan oo ay Soomaalideenu kaga hadlayso. Iyaga ayaana daawan karta qaabka Fiverr ama Freelancer ama Upwork ama Pepper ama Guru akoon looga samaysto. English ahaana waad ku helaysaa haddii aad luuqadda xariif ku tahay. Haddaba shantan website mid kamid ah ayuun baan anu ku dulgeyn doonaa, inta kalena adiga ayaa soo eegi doonaa. Haddaba graphic design ayaynu ka hadlaynay. Graphic design waa qaar aad kaga shaqaysan karto. Haddaba waad arki doontaan waxyaabo badan idin cajibiya oo aad ku arki doontaan. Fiverr ayaan idinku tusin doonaa maadaama isagu caan yahay. Haddaba freelancersna waa lamid, Upwork waa lamid, People Per Hour waa lamid, Guru xitaa isaguna waa lamid, laakiin Guru waxaad moodaa in mar walba ka liito kuwan sare ee afarta ka sareeya. Haddaba shantan website anigu waxaan idin dulgeeni doonaa Fiverr.com. Haddaba waxaan doonayaa inaan dib idin xasuusiyo oo idin sheego inaan bilowgii muuqaalka idin yidhi laba qaab ayaan u kala qaadi doonaa marka dhigashada laga yimaado qaababka aad ugu shaqaysan karto. Qaabka koowaad ama tallaabada koowaad ayaan ku tusayaan waa qaabkan oo aad ku baran karto, aad ku shaqaysan karto graphic design. Haddaba imika mathalan haddii aan dul tagno kale Fiverr, waxay la arkaa oo ila eg waxa kasoo baxa Fiverr, waad yaabi doontaa. Haddaba sida aan muuqaalka intiisii hore idinku soo sheegay, waxaan idin yidhi waxaan idin tusi doonaa laba qaab, sidaad u baran kartaa, sideena ayaad ugu shaqaysan kartaa. Haddaba qaabkan aan idin tusaya waa qaabka iminka linkiyadan aan idin soo sheegay sida Fiverr oo kale. Haddaba halkan ayaan dul tegaya, waxaan ku qorayaa Fiverr ayaan ku dul qorayaa .com oo kale. Marka haddaba Fiverr sidaa dul tago, waan qalday, isagaa ii saxaya Google. Marka haddaba sidaa dul tago, halkaa ayaan ku qorayaa URL-ka graphic design ama graphic. Waxa uu iisoo saaraya dashboardkan. Haddaba ayuu iisoo saaray dashboardka. Imika ninkan waxa uu leeyahay, haddii aad aragtaan, laba wuxuu ihi waxaan qaab professional ahaana ayaan kuugu sameynaya designka alaale designkan doonto, weliba $200. Ninkan kale imika waxa uu leeyahay, ama qofkan kale waxa uu leeyahay, waxaan kugu sameynaya graphic design aad iyo aad sida kuwa programmadan oo kale, Photoshopkan oo kale. Haddii aan iska xidho, sida Photoshopkan oo kale, InDesign, Illustratorkan oo kale. Haddaba imika kan waxa uu leeyahay $35, kan wuxuu leeyahay $25. Waxay ku kala duwan yihiin waa suuqa. Imika mathalan kani waxa uu leeyahay waa $75, $25. Mathalan waxaaba noqotay web designer. Web designer haddii aan haddaba halkan kugu qoro web designer ayaan halkan kugu qoraya. Marka haddaba halka aan web design halka aan ku qoro, search ayaan odhanaya. Bal haddaba waxa uu soo saaraya web designada inta ugu faraha badan leh ayuu ii soo saaraya. Sida imika ninkan waxa uu leeyahay waxaan kugu dhisayaa WordPress website oo design gareysan weliba ayuu ku leeyahay, oo halkan lacagta uu ku qorayna waa $100. Kan waxa uu leeyahay waxaan ku samayn doonaa creative web UI user interface. Kani $455, $40. Waxaad ku kala garanaysaa oo aad ku kala ogaanaysaa waa lacagta intooduba. Haddaba haddii aan hoos u socono, waxaad ku arkaysaa kani waxa uu leeyahay waxaan kugu sameynayaa $350 responsive WordPress website. Kani waa 190, 200. Haddaba waxaa jira qaab kale oo aan kula wadaagi doono oo ka fudud aad shaqo uga heli kartaan. Waxaad tegeysaa applicationkan LinkedIn ayaad tegeysaa. LinkedIn haddaba waa application u samaysan ganacsi ahaanun ayuu u samaysan yahay applicationkan. Marka haddaba aan applicationkan inoo soo furmo, waan iska sugayaa. Marka ayaad search ayaan ku qorayaa graphic design, inta shaqooyinka looga baahan yahay graphic. Haddii waa kanba halkan baa soo dhigay graphic design jobs, waa shaqa, waa shaqooyinka aan hadda ku qoray. Halkan haddii aan ku qoro Companies no. Waxaan haddii aan iska xidho, aan ku qoro halkan search mar labaad, aan idhaahdo oo aan idhaahdo graphic design. Graphic design waa uu qof waa kan jobs ayaan odhanayaa. Markaan idhaahdo jobs, haddaba shaqooyinkan location wuxuu si automatic locationka usoo qabsanaya waa Soomaaliya ama Somaliland, wadanka aad joogo. Haddaba wadanka aad joogto ayuu si automatic usoo qabsanaya. Imika waxa uu halkan nagu leeyahay shirkadda UNOB, haddii aad halkan aragtaan, UNOBS ayaa dooneysa oo Banaadir Soomaaliya ayaa dooneysa qof graphic designer. Imika halkan Awdal oo kale ayuu ina leeyahay. Haddii aad halkaa hoose aragtaan, Awdal Soomaaliya oo kale ayay waad codsan kartaa intaad ku dhufato click inta halkaas soo apply now ayaad ku dhufan kartaa. Haddii aan halkan ku qoro mathalan, haddii aan ku qoro web design oo kale, waayo waxba kuma web design way isla xidhaan graphic designku. Shaqooyinka looga baahan yahay weliba halkan dates waxaan odhanayaa 24-ka saacadood ee u dambeeyey ayaan leeyahay. Halkan waxaa la laba natiijo oo kala ah oo remote work weliba lagu shaqeynayo, adigoo gurigaaga jooga aad ku shaqeynayso. Hay'adda ayaana qaadanaysaa ama shirkadda. Weliba waxaan hay'ada ayuu badan yahay iyo shirkadda kale product designer la idhaahdo. Haddaba kuwanan idiin soo sheegay ama 24-ka saacadood u dambeeyey, laakiin haddii aan idhaahdo anytime, waxau soo saaraya 35 result ama natiijo ayuu soo saaraya. Imika kani waa uu doonaya, kani waa uu doonaya, kani waa uu doonaya, kani waa uu doonaya. Waa adiga ayay codsan karaya oo applyda intaad ku dhufato magacyada, information, macluumaadka lagaga baahan yahay adiga ayaa buuxin karaya. Waxaad ogaataa weliba in aad remote work adigoo gurigaaga jooga aad ku shaqaynayso. Haddaba casharkeenii maanta intaa ayuu ku eegyahay. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysateen. Waxaan idinka codsanay inta aydan ka bixin aad subscribe taabataan, like-na aad taabataan si muuqaalka YouTube-ka ugu faafo. Maca asalaama.